Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Wararkii ugu dambeeyey furmaha dagaalka Aboorey, dagaalkii ugu xoogganaa ayaa ka dhacay. Ciidanka xoogga dalka iyo Macwiisley ayaana gudaha u galay. Waa deegaan saakay aan warbixinteena idinkugu sheegnay in Al-Shabaab ay rabaan inay kaga sii gudbaan Yosooman ilaa iyo Maxaas, buuro ku yaala deegaanka istaraatiijiga ah ee Yosoomanna ay rabaan Al-Shabaab inay dib u galaan si ay isugu furaan isu socodkooda gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud oo muddo ka badan sanad Al-Shabaab hakad laga geliya. Maxaa ka dhacay Aboorey? Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca iyo furmo kale oo dagaal oo dowladdu ay doonayso in dagaallo ay ku qaado ayaan eegaynaa ee soo dhowaada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da Abriil 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aboorey oo ah deegaan hoos yimaada degmada faca weyn ee Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa la xaqiijiyey in gacanta dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka ciidankooda maleeshiyada ah ee Macwiisleyda dib ay ugu soo laabatay kadib iskuday Al-Shabaab tan iyo shalay ay ka wadeen halkaasi. Sida ay inoo sheegeen dad goobjoogayaal ah, ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa saakay weerar gaadma ah ku qaaday Aboorey, waxaana weerarkaasi uu sababay dagaal qaraar in halkan uu ka dhaco. Ugu yaraan 600 oo dagaalame in lagu qiyaasayo oo Al-Shabaab ah ayaa halkan ka dagaalamayay, waxaana la sheegay in intooda badan duqeymo lagu laayay, iyadoo sidoo kale duqeymaha ay saameyn ku yeesheen goobo muhiim u ahaa bulshada. Mindhaaradda masaajidka ku yaalay Aboorey oo ah masaajid caan ah ayaa la sheegay in diyaaraduhu ay duqeeyeen kadib markii Al-Shabaab mindhaaradda masaajidka ay saareen qoryaha waaweyn, islamarkaana ay rabeen in halkaasi ay wax ka liifaan oo ay wax ka laayaan. Sidoo kale goobo kaloo istraatiiji ah oo Al-Shabaab hub ay dhigteen iyaguna gebi ahaanba diyaaradaha Akinci iyo diyaaradaha kale ee dowladda Soomaaliya ee dagaalka ayaa burburiyey, oo la sheegay in diyaaradaha Akinci ay kaalin weyn ka qaateen howlgalkan iyo soo afjaridiisa. Dagaalka infantryga ah sidoo kale waxaa la sheegay in Al-Shabaab badan lagu laayay, islamarkaana halkaasi hadda ciidamada dowladda iyo kuwa Macwiisleyda ay gudaha u galeen. Sidoo kale warbaahinta maxalliga ah ayaa waxay tabinayaan in deegaankan Aboorey haddii Al-Shabaab aan looga hortegi lahayn ay isku dayi lahaayeen in Buulo Burde iyo magaalooyinka kale ee muhiimka ay gudaha usoo galaan, sidoo kalena dhinaca Jalalaqsi ay aadaan, ay kala jaraan wadooyinka isku xira dhinaca Beledweyne iyo magaalooyinkan, si ay halkaasi gebi ahaanba uga dhigaan goobo iyagu ay ka taliyaan. Gobolka Hiiraan si adag ayaa lagula dagaalamay kooxda Al-Shabaab marka loo fiiriyo gobolada kale ee dalka. Beesha Xawaadle in dagaalka Al-Shabaab uu daacad ka yahayn hore ayaa loo ogaa. Tanina waa mid kale oo caddaynaysa in Macwiisleyda iyo ciidamada dowladda ay mar kale samayn karaan wixii horey ay u sameeyeen. Haddaba daawadayaal, weerarada gaadmada ah ee dowladda Soomaaliya ciidankeeda ay qaadayaan ayaa aada loo bogaadiyey, waxaana tabaha hadda loo weerarayo Al-Shabaab ay yihiin tabo iyagu ay horey ugu soo weerari jireen saldhigyada ciidamada dowladda oo afjaris ay ku samayn jireen ama ay cagta marin jireen. Hadda weeraradii Al-Shabaab ay kusoo qaadi jireen saldhigyada ciidamada dowladda xiliyada 10-ka saac habeennimo, 11-ka saac habeennimo, ugu dambeyn 12-ka, marka ciidamada ay qaarna jiifaan, qaarna ay soo jeedaan, qaarna xalay ay ku jireen difaaca oo ay ka baxayaan, kuwo kalena ay soo gelayaan, ayay ka faa'iideysan jireen. Sidaa daraaddeed waxaa muuqata in Al-Shabaab dagaaladii ugu dambeeyey ee lagu qaaday dhammaan ay ahaayeen wixii iyaga laga bartay oo ku dhufo oo ka dhaqaaqa dagaal ah lagu qaaday, halka meelaha qaarna Al-Shabaab madaafiic lagu garaacay goobihii ay ku sugnaayeen, taasi oo muujinaysa wixii iyagu ay samayn jireen in iyagu lagu sameynayo. Waxaana sii dheer in duqeyn xagga cirka ah kooxda Al-Shabaab mar kasta lala beegsanayo. Waxaa la xaqiijiyey shalay Runirgood weerarkan la mid ah in ciidamada dowladda iyo Macwiisley ay cagta ku mariyeen Al-Shabaab halkaasi joogay, islamarkaana ay kula wareegeen. Waxaa kasii horeeyey Biyo Cadde oo weerar isaguna aada loo qorsheeyey ay ciidamada Macwiisleyda ka fuliyeen, halkaasna lagu soo dilay xubno Al-Shabaaba, hubkiina laga soo qaatay. Sidoo kale Ciidciidka deegaan u dhow ayaa weerar noocaas oo kalea uu ka dhacay, waxaana Al-Shabaab looga soo furtay lix qori iyo motofaicon. Sidoo kale maalmihii ciidda waxaa la weeraray Sabiid iyo Caanoole oo dagaal ku dhufo oo ka dhaqaaq ahaa, isaguna Sidii loo qorsheeyey ayuu u dhacay oo ciidamada dowladda ayaa gacantooda dib ugu soo celiyay. Marka dowladda Soomaaliya tabtii dagaalka wax badan ayay ka bedeshay. Sidoo kalena waxaa aada loo ilaaliyey siraha dagaalka oo markii hore si fudud looga ogaan jiray baraha bulshada, Al-Shabaabna loo sii sheegi jirayba in ciidamada dowladda ay kusoo socdaan. Marka loo fiiriyo baabuurta oo la duubi jiray, tirada ciidamada ee socoto lasii sheegi jiray iyo aagaga ciidamada ay ka dagaalamayaan oo lasii sheegi jiray. Hadda muuqaalada la heli karo iyo xogta la heli karo waxay tahay oo keliya in ciidamada dowladda ay meel qabsadeen ama weerar ay qaadeen. Sidoo kale isla dagaalka tabahan ah wuxuu ka dhacay maalmihii ciidda Masaajid Cali Guduud oo Al-Shabaab dib looga riixay. Haddaba daawadayaal, furmaha dagaalka aad bay u tiro badan yihiin. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in gobolka Shabeellada Dhexe si weyn culays looga saaro kooxda Al-Shabaab, islamarkaana laga saaro, inkastoo khubarada amni ee aadka u yaqaana dagaalada ay leeyihiin dagaal aan ka socon Jubbaland iyo Puntland, waa Jubbaland iyo weliba Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug, waxba uma soo kordhinayo haddii Hirshabeelle oo keliya deegaanadeeda dagaalkaasi lagu ekeeyo. Inkastoo Al-Shabaab culays badan la saaray, haddana kooxda Al-Shabaab ayaa isku dayeysa inay hesho marin rasmi ah, maadaama laga burburiyey marinkii ay gobolka Shabeellada Dhexe intiisa badan kasoo galeen ee aagga deegaanka Owbaale ee duleedka ka ah degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab waxaa lagu tilmaamay sababta ay ciidamada iyo culayska u saarayaan gobolka Shabeellada Dhexe inay tahay inay rabaan inay isaga gudbaan saddexdan gobol ee Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, islamarkaana dhul keyn ah oo halkan ku yaala oo horey Al-Shabaab si adag looga saaray, duqeymo badan looga saaray, ay rabaan in 2 sano kadib ay dib ugu soo laabtaan dhulkani oo ah dhul istaraatiiji ah oo Al-Shabaab haddii ay qabtaan ay weerar ka fulin karaan gobolka Banaadir, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud, Mudug iyo guud ahaanba meelaha kale ee dowladda Soomaaliya ciidankeeda ay ku ugaarsan karaan oo gobolka Shabeellada Hoose qayb uu ka yahay. Waxaana sidoo kale ilaa iyo hadda aan la xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka ciidamada dowladda iyo kuwa Macawiisleyda ay kula wareegeen dhinaca Aboorey, iyadoona Aboorey qabashadeeda ay tahay mid Al-Shabaab khatartooda hoos loogu dhigayo marka la fiiriyo wixii halkaasi ka dhacay. Dadka deegaanka waxay soo duubayaan muuqaalo ay ku muujinayaan ciidamada dowladda oo dabaaldegaya, islamarkaana si dhib yar kula wareegay degmada Aboorey kadib dagaal muddo kooban qaatay. Dagaalkan oo intiisa badan ahaa mid xagga hawada ah oo Al-Shabaab ay diyaaradaha dagaalka Akinci iyo diyaarado kale duqeyn culus la eegteen, kadibna ciidamada infantrygu ay sidaasi usii dhaqaaqeen. Marka loo fiiriyo xaaladda dagaalka, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha ciidanka lugta iyo taliyaha nabad sugidda marka laga soo tago, ma muuqato dad dowladda u shaqeeya oo dagaalkan daacad uu ka yahay. Dadka qaar dagaalkan waxay u rogeen mid lacaga laga sameeyo, dadka qaar dagaalkan waxay u rogeen mashaariic kale. Hase ahaatee indho gaara ayaa lagu eegayaa guddigii madaxweynaha uu sameeyey oo intooda badan shaararkoodu ay wasaqaysan yihiin, islamarkaana lagu tuhmayo musuq maasuq iyo hanti dadweyne oo la boobay. Waxa ay taakuleen ahaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kula garab istaagi doonaan. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.